Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada fiideo cusub iyo qiso cusub. Qisadan maanta waxay ka dhacday wadankaasi South Korea. Gabar lagu magacaabo Yonji ah oo ahayd tiktokerad u dhalatay wadankaasi South Korea, 24 jir ah. Gabadhan waxaa ku dhacay sanadkan soo dhafanay 2025-ta. Waxay ahayd gabar markasta soo gasha live soo gashay ahayd oo TikTok, yani waxay caan ku ahayd badanaa live soo gali jirta, videoyaal way duubi jirta, laakiin livekaas ahaay mararka qaar daily oo ahaay ama maalinle. Gabadhan waxaa dhacday in ay iska bartaan meesha nin lagu magacaabo ama kusoo gala TikToka Black Cat ama yaanyuurta madoobeed. Ninkaas oo jiray 50. Ninkaas waxay isku barteen Yonjia. Wuxuu ahaa nin gifter ah ama dadka hadiyayaal ugu diro TikToka. Ninkan marka wuxuu isku magacaabi jiray inuu yahay VIP gifter ama gifter oo VIP ah, yani heer sare ah. Okay, Yonjia wuxuu ugu sheekeeyey in uu yahay CEO shirkad ama maamulo ka yahay shirkad weyn, shirkadaas oo khuseysa IT-da iyo waxyaabaha teknolojiyada. Wuxuuna u sheegay inuu ku caawinayay in ay yani xaqiijiso ama ay gaarto caannimo inta ay haysato inka badan ah. Inta oo giftiga uu dirayay ama lacagaha uu u diray Yonjia waxay gaarayaan $73,000. Markay isbarteen kadib oo ugu sheekeeyay sidaas, wuxuu ku dhahay marka maadaama ahay nin shirkadaas ka shaqeeya oo yani maamulo ka ah, waxaan rabaa inaan ku caawiyo oo aad gaartid caanimo heer sare ah, marka inaa ila sameysidaa rabaa mashruuc. Yonjia waxay ku dhahay marka, okay, mashruuc haddaa sameyneyna caadi waay. Marka wuxuu ku dhahay yani maadaama ani isku dayay inaan ku caawiyo, kor aan kusoo qaado, waa inaa yeeshaa warkeyga oo yani waxaa maalinta soo duub ku dhaha aa soo duubtaa, maalinka aan ku dhahan intaasoo saacadooda ku jiraysaa liveka aan ku dhahanay, inta saaca ku sheega waa inaa ku jirtaa. Markii dambe waxaa dhacday siday sidaas u ahaayeen in gabadhan ay diiday, yani xukunka oo xukumaya ee ka diiday, ku dhahday ay u adkeysan wayse yani nolosheeda in uu controlo, controlkiisa ay u adkeysan wayse. Kadib waxay ku dhahday amarkaada badan iyo yani xukunkaada iyo controlkaada muu adkeysan karo. Intaan kadib mashruuceena waa inaan soo gabagabeynaa, aniga adina xiriirkeena meeshaas uu ku dhamaaday. Yani markale wax yani aniga ad wax naga dhexeeyana malahan, ha ila soo xiriirin, shuraakada naga dhexeysayna ama mashruucii meeshaas uu ku egyahay. Marka ninkan Black Cat lagu magacaabo, magaciisa dhabta ah waxaa la dhahaa Joy. Joy marka wuxuu ku nool yahay yani xayaato ama nolol laba weji ah. Nolosha ku nool yahay labada weji waxay tahay, mid waa mida ugu sheekeeyey uu kusoo jiitay gabadhan Yonjia, oo ah inuu yahay maamulo weyn oo ka yahay shirkad oo CEO oo ka yahay. Midda kalena waxay tahay noloshiisa dhabta ah. Noloshiisa dhabta waxay tahay in oo deymo badan lagu leeyahay oo wax lacagna oosan haysanin oo ku nool yahay nolol khiyaali ah. Yani wax shirkad oo ka shaqeeya ma lahan. Nin waxa waaye shiid ah, faqri ah. Teeda kaleetana lacagaha oo dadka oo siiyo, yani dadka oo siin jiray marka giftiska uu diri jiray, Yonjia kaligeed ma ahayn, laakiin hadda Yonjia ay qisadana qusaysaa. Nin wuxuu ahaa marka faqiir ah, lacagahaasna wuxuu kusoo qaatay lacagihii savingkii oo familigiisa ahaa iyo wuxuu isticmaalayay iyo lacago deyman oo kusoo qaatay. Laba wejiyo ku noolaa. Marka waxaa dhacday markii ay ka diiday Yonjia xiriirkooda oo sii socdo, ee go-aan ku gaartay inuu yani shuraakadooda ay ka baxdo. Maalinkii markaa oo yani oo dilka dhacayay, 11-ka Sebtembar 2025-tii, waxaa dhacday inay soo gasho Yonjia live. Livekaas markay soo galaysa waxay ku sugnayd marka goob jasiirad ah, Young Jong lagu magacaabo. Markii liveka ka baxday kadib waxaa dhacay in ay kulmeen ninka lagu magacaabo Black Cat. Black Cat iyo iida markay kulmeen kadib, yani kaamirada CCTV da laga arkay markii la baarayay, way isla hadleen. Kaamirada CCTV da soo qabatay. Markay isla hadleen kadib, yani waxyar iyo waxaa laga dareemaa marka ninkan Joy in uu yani gabadha tuugayo, dhahayo kaleete ha iga tegin oo kale inuu dhahayo, iyadana ay dhehayso controlkaada ima dul qaadan karin, nolosheeda xorna u noqdaa rabaa, uu kala wad camal. Gabadha markay diiday dhahday controlkaa zaaid waayo, aniga qof inuu nolosheeda igu xukumo ma rabo, liveskayga iyo TikTokka iyo waxay dhan xor inaa noqdaa rabaa, nagu kala wad.
Markii ka diiday kadib, wuxuu sameeyey si qasab ah inuu gaariga u saaray. Waxay taagnaayeen marka meel oo parking oo kale. Gaariga marka si qasab ah ku saaray, kadibna gaariga dhexdiisa ku dhex ceejiyey. Waxay geeriyootay markaa 30 daqiiqo kadib lifekeedii Yonjia. Marka wuxuu sameeyey gaarigii uu ku qaaday asigoo isku dayayo haddii lacala baaritaan la sameeyo in gaarigiisa laga dhex helin CCTV da wadooyinka. Wuxuu socday marka wadada ilaa ay muddo gaarayso 3 saacadood. Sideed marna wuu istaagay oo yacni markastaba wadada kaamirooyinka wuxuu isku dayayay, yacni sidee haddii lacala la baaro kaamirooyinka in lagu wareero meeshuu aaday. Yani wuxuu isku dayayay in uu dhumiyo booliiska lacala haddii ay soo baaraan taarikada gaarigiisa. Ugu dambeynayso u wada meydka gabadha wuxuu kusoo tuuray meel buuro ah oo cidna degneyn oo cidlo ah. Maxaa dhacday marka Yonjia qoyskeeda in ay booliiska wargeliyeen inay gabadhooda gacan ku haynin. Isla markii booliiska way raadiyeen. Booliiska waxay bilaabeen baaritaan. Waxay ogaadeen in uu ka dambeeya dilkeeda ninka lagu magacaabo Choi oo TikTok ku isticmaali jiray Black Cat. 12 sac gudaheeda waxaa gacanta lagu soo dhigay ninka lagu magacaabo Choi. Sababta u sahashay ama u fududeysa waxay tahay inuu gacanta lagu soo dhigay Choi, waxay daba raaceen CCTV da oo asiga isku dayaya marka horeeta inuu dhumiyo. Isla CCTV da loo isticmaala si asigii loo soo qabto. Yacni wuxuu 3 saacadood isku dayayo, sideed mar ujeedka istaagayo, waxba ma u taran. Isla markiiba hore laga soo qabtay. Isla markii ninkan wuu qirtay dembigiisa. Kadib 2025-tii Octoobar waxaa lagu xukumay 40 sannadood oo xarig ah. Bishii aan soo dhaafnay ee May 2026-da waxaa dhacday Choi inuu isku dhex dilo xabsiga dhexdiisa. Isla maalinkii oo dilaya Yonjia Choi, waxaa dhacday in maxkamadda kusoo amarto in gurigiisa la xaraasho. Sababtana ay tahay deemanka faraha badan lagu leeyahay dartood in maxkamadda ay kusoo xukuntay in la xaraasho gurigiisa dadka deemanka ku leh si deemankooda loo siiyo. Asigoo markaa oo isla markaas lasoo xaraashay gurigiisii oo lacagtiisana beebeen iyo gift iskaga dhameeyay, waxaa dhacday in uu u imaado Yonjia. Yonjia marka uu ka dalbaday in ay xiriir sii yeeshtaan ee lasii joogaan. Marka waxaa iskula kulantay asagoo gurigiisa la xaraashay Yonjia oo dhahday, yacni controlkaada ma dul qaadan karin. Xanaaq iyo dabaalnimo darteed ayuu dilay gabadha. Waxay la tahay ani waxaasoo dhan dembiya asiga inuu isku gacantiisa iskugu geystay. Marka hore yaa ku qasbay inuu dhiibo gift u diro dadka $73,000? Markuu diraayana yaa dhahay ii dir? Asiga yani nafsadiisa baxar geliy, qof oo qabsanayo male. Yani maxaa ka faa'iiday in lagu dhaho VIP gifter aad tahay oo noloshaada dhabtan faqiir aad tahay? Waxay la tahay in oo yacni cudur nafsi ah uu heeyey ama attention u baahnaa ama si kale maskaxiyan oo caadi u ahayn. Qisadana koowaad meeshaasa ku egtaa. Sanadka markuu ahaa 2016-dii bishii May waxaa dhacday in warbixin ay soo gaartay booliiska wadanka Kuwait. Booliiska markay tageen guriga warbixinta loogu soo sheegay, waxaa dhacday markay baaritaan ku sameeyeen kadib in ay ka helaan firinjeer guriga yaalay, firinjeerkaas oo ku jirto cunug yar oo mar hore dhimatay. Booliiska isla markii waxay gacanta kusoo dhigeen cunugtaas yar aabaheed. Meydka gabadha waxaa la geeyey meesha lagu baaro meedadka. Markii la baaro kadib, gabadha waxaa lagu arkay in dhaawacyo fara badan ay ku yaalaan. Markii la geeyay aabaheed saldhigga kadib la wareysto, wuxuu sheegay in gabadhiisa ay cuntay kaniini, kaniinigaas dartiisna ay u dhimatay. Gabadha ay booliiska kasoo heleen firinjeerka waxaa lagu magacaabaa Israa Saalim, waa 3 jir. Aabaheed markii cadeemanka la horgeeyay oo lagu dhahay gabadhaada ma u dhimanin daawo qaldan ay cuntay, jirdila yacni ku yaala jirkeeda. Aabaha markii cadeynta la horgeeyay, aabihii isla markii wuu qirtay, wuxuuna ku dhahay gabadha aniga dilay, waxaana ku garaacay fiilada korontada ilaa markii dambe ay dhimatay saa u dilaayay. Markay geeriyootay kadib waan baxay, waxaan aaday suuqa, waxaa soo gatay firinjeer yar. Kadib karfina usoo gaday, karfintii ku xirxiray sida meydka loo diyaarinaya u diyaariyey. Kadibna firinjeerka aa usoo gaday.
aan geliyay. Aabihii sidaas markuu u qirtay dembigiisi kadib, waxaa dhacday in aabaha iyo hooyadaba lagu xukumo dil. 2016-dii, isla sanadkaas, waxaa lagu xukumay hooyadii aabaha dil. Markii dambe maxkamadda markay ogaatay kadib labadoodaba markay cunugta dhimanaysay in ay daroogo qaateen, ay daroogo isticmaaleen markay gabadha oo aabaha dilayay, xukunka waa lala noqday. Waxaa dhacday marka in hooyada la iska sii deeyo markii la ogaaday in hooyada wax shaqaa aysan ku lahayn ee markuu dilay kadib oo farinjeerka ku qariyay ee qarisay aysan sheegin, laakiin iyada cunugta waxba u geysanin ee gacanteeda ku dhimanin oo gacanta aabaha gabadha dhalay ay ku dhimatay gabadha. Aabihiina lagu xukumo 10 sano oo xarig ah. Markii kow waxaa lagu xukumay labadoodaba dil, laakiin markii dambe hooyadiina waa la sii daayay, aabahana waxaa lagu xukumay 10 sano, iyagoo yacni u fiirinaya ama u sababeynaya in markii hooyada iyo aabaha miirkooda ay joogin labadoodaba ee daroogistayaal ay yihiin ee darooga cabaan. Aabahan markii la wareysanayo marka hore oo ka sheekeynaya gabadhiisa u dilay, sababta oo u dilay gabadha, wuxuu ku sheegay in gabadha 3da sano jirka ah ee dhibi jirtay, ee guriga ka wasaqey jirtay, ee nafta u keentay oo ciqaabaya. Dilka ee u dhimatay kaliya oo ahaay mid ciqaab ah si ay waxba u sameynin, yacni dhibka u yareyso. 3 sano jir gabadha marka firinjeerka maalmo ay ku jirtay, ilaa markii dambe qof yacni hooyada gabadha waxay isku yihiin, qaraabo yihiin, oo booliiska usoo sheegay in gurigaas qoyskaas degan yihiin firinjeerka gabar dhimatay oo 3 jira ugu jirto. Aabaha gacantiisa gabadha markay ku dhimatay oo firinjeerka ku xareeyay kadib, guriga way iska xireen, way ka tageen. Israa marka waxaa la dhashteen afar cunug. Israa markay dhimatay kadib, hooyada iyo aabaha ilmihii kale oo caruurtii kale way wateen, waxay aadeen guriga Saalim hooyadiis, ilmaha ayeeyadood, iyadoo yacni markaas ay ka codsatay hooyada Israa dhashay inay ku noolaan karin guri meyd frinjeerka ku jiro. Markay ayeeyada u tageen kadib, ay ku dhahdeen gabadhii Israa aaway? Waxay ku dhaheen isbitaalkay taalaa, yacni way xanuunsan tahay, waa kasoo bixinayna, markaasaas arkaysiin. Ilaa markii dambe qof qaraabo ay yihiin hooyada Israa oo usoo sheegay booliiska oo ku dhahay cunug yar oo 3 jir ah maalmo ugu jirto frinjeer qoyskaas. Kadib booliiska sidaas ay usoo raadiyeen, ay baaritaan ugu sameeyeen gurigooda. Guriga markii la tegina waxaa la ogaaday qoyska Saalim inay degan yihiin ay haddana ka maqan yihiin. Sidaas darteed aa lagu soo helay gabadha meydkeeda, aabahana gacanta loogu soo dhigay. Waaba dad cabtooy ah, ilmo iska dhaleen, waa dad daroogistayaal ah, hooyo daroogista ah iyo oday daroogista ah oo ilmo iska dhaleen, afar cunug heeyaan. Xataa markii meydka gabadha lasoo helaya, waxaa la ogaaday in ilmaha kale xataa iyo guriga nadaafadiisa oosan fiicnayn, ee ilmaha kale xataa nolol fiican aysan haysan, because laba qof oo hawada ku jira iska dhaleen. Waa mahadsantihiin. Qisadana maanta intaasay ku eg tahay. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe. Maca asalaama.